Iyo runtii madaxdii sare ee Soomaaliya. Waxaa goor dhoweyd magaalada Laascaanood soo gaadhay taliyihii ciidanka booliska Asad Cismaan Diyaano iyo saraakiil kale oo ka socota madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya ayaa magaalada Laascaanood soo gaadhay. Waxaa kaloo soo gaadhay saraakiil badan oo NISA, qaybta mukhaabaraadka u qaabilsan ee gobolka, ciidamo ka socda ayaa iyaguna magaalada soo gaadhay. Runtii magaalada Laascaanood waxay maraysaa, way ciirciiraysaa runtii, ammaankeeda aad baa loo adkeeyey. Sidoo kale maanta sahamis iyo runtii indha-indhayn iyo waxa weeye ammaanka gobolka si loo xoojiyo, ciidamada saraakiisha ah ee weliba qaybta daraawiishta ee SSC, taliye Geesood iyo Genaraal Siyaad oo ah taliyaha ciidanka booliska SSC Khaatumo oo dhan markii laysku daro, iyo jananka ciidanka haysta, abaanduulaha ciidanka SSC, runtii maanta waxa ay indha-indhayn ku sameeyeen meelo ka mida duleedka magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda, dhammaan waxa weeye dhulka muhiimka ah oo dhan. Ciidamadaasi, ciidamo badan baa gobolka yimi ee dowladda federaalka ka socda. Marka si xayndaabka looga ilaaliyo meesha ay madaxdu degan tahay, waxa weeye saamis badan ayaa lagu sameeyey runtii. Marka aad baan usoo dhaweynayaa, iyadoo weliba ciidanka iyagu awalba ay deegaankana ku filnaayeen, ammaanka gobolkana gacanta ku hayeen. Hase ahaatee waxaan ka warhaynay in mar walba aada u weyn waayahay magaaladu. Markaa runtii ammaankeeda waxaa joogta wufuud aada u tiro badan, aad wallaahi lama soo koobi karo. Halqo halqullaahi baa isugu yimi, halqo halqullaahi ayaa isugu yimi magaaladii. Waxaa laga yimi dhammaan Puntland oo dhan waa laga yimi, waxaa laga yimi dhammaan deegaanada SSC, gobolka Cayn, gobolka Sanaag oo dhan baa laga yimi runtii. Marka Nairobi baa dad badan aada u badan ka yimaadeen. Sidoo kale magaalada Muqdisho oo safarka ra-iisul wasaaraha dad badan oo waxa weeye isugu jira qurba joog, fanaaniin oo Nimcaan Xilaac iyo shalayto aad arkayseen, dad aada u tiro badan. Maanta xitaa waxaan arkayay galabta goordhoweyd qolooyin kaloo iyaguna berri ka imaanaya magaalada Nairobi. Marka runtii marka lama soo koobi karo, waxaan loo soo koobi karin shaqada ballaaran ee gobolka iyo degmada magaalada Laascaanood oo ugu horeeyo Maayer Cabdiraxiin. Shaqada ay ka qabteen magaalada Laascaanood runtii waxay ku tusaysaa baaxadda ay leegtahay. Marka markii arrimahaas oo dhan lagu soo koobo, waxaan rabaa dhowr qodob inaan idinla wadaago. Goor dhoweyd waxaa xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya lagaga dhawaaqay, Faarax Jimca, Faarax Macalin uu ku dhawaaqay, muxuu ahaa ninkii iisoo qabta yaa Faarax Jimcaale aan u malaynaya inuu ahaa ra-iisul wasaaraha. Soo isaga maaha? Goor dhoweyd waxa uu ku dhawaaqay in booqashadaasi ay tahay booqasho rasmi ah, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku imaanayo magaalada Laascaanood. Ha garaaca ilmaadereeye. Marka booqashadaasi marka waxa ay kaga duwan tahay booqashooyinka kale, runtii booqashadan waxaa daba socota, anigu waxyaabo badan baan idiin sheegaya, waxbaan rabaa inaan idiin sheego. Waxyaabaha raba inaan idiin sheego waxa weeye, ra-iisul wasaaruhu, waxaan arkayaa dad badan oo ilmayaxaas qubaya oo waxa weeye runtii waxaan aada ugu farxay meel ka mida magaalada Laascaanood, ma garanaysaa, magaalada meel u dhow oo runtii gees ka ah ayaa runtii waxaa jira magaalada waxba waxaa ku hareersan qaarkood dhinaca buuraa ka saaran. Halkaa calamadii waxaa laga taagay dowladda Soomaaliya oo calankii xorriyadda. Markaad halkaas soo istaagtid waxaad noqonaysaa magaaladiina waad aragtaa. Waxa weeye runtii waxay kutusaysaa, waana meel aad xoogaa magaalada ka sarreysa, calankaas wuxuu ka babanayaa halkaas runtii. Marka soo jiidasho weyn baad moodaysaa hadda in dadkii oo dhan halkaa ay u qamaameen oo qof walba uu rabo halkaa inuu tago isku soo sawiro. Marka runtii meeshaasna kolley dib habeyn baa lagu sameynayaa, kolley arga yar oo qurux badan waa laga sameynaya sida aan ka warhayo. Laakiinse waxay kutusaysaa in runtii bulsho badan oo Soomaaliyeed magaalada Laascaanood timi, lagu soo dhoweeyey. Laascaanood waa meel nabada, ilmaadeeraya, long time bay nabad ahayd, nabadgelyadeeda dadka deegaanka gacanta ku haystay, ciidamo ammaan ku filan baa joogay.
Ciidamo kaantaroosho, dadka shacabkana iyagaa wada ciidan oo iyagaa boolisku nabadgelyadooda ilaasha. Intaasoo boqoloo wiil baa ugaga dhintay. Marka nabadgelyadooda nina kuma ciyaarayo, qof walba uu ku khasban yahay nabadgelyada dhinaciisa inuu ka ilaaliyo. Muhiimaduna waxa weeye iyo dowlad dhiska dowladda SSC na waa muhiim. Waaya maanta marka taliska ciidanka booliska ah iyo qaybta ammaanka ah ee koofiyada casta ah runtii indha-indha badan bay waxay ku sameeyeen meelo ka mid a magaalada Laascaanood. Adigu magaalada in ku dhow 20 kilomitr, 10 kilomitr baa lagu yidhi, aagga Xargega oo magaalada ka sarreysa xagga waqooyiga ka jira. Meelahaas waxa weeye waa meelaha inta badan dadka aadka loogu baarayo waxay xaggaa ka yimaada. Sidoo kale waxa weye checkpointiyo badan baa magaalada bartamaheeda aan oo laakiin meelaha laga soo gala ah ciidamo dheeraada la geeyey. Magaalada nabadgelyada koonfurta iyo barigaba ciidamaha la dejiyey. Ammaanka guduhu aad baa loo ilaaliyay. Qof aan la garanayn magaalada waqti dheer bay qaadanaysaa. Hadda layn baad gelaysaa. Waagii Laascaanood dadku intay iska galaan markiiba intii lagu baaro oo lagu eego qof caadiya markaa iska tahay laiska kaasii dayn jiray maaha. Haddeerto way adag tahay inaad waqtiyad saacadaha laga yaabo inay kugu qaadato xitaa haddii lagu sii daayo. Laakiin haddeer ma jirto. Gaariyaashu aad bay u tiro badan yihiin, sabxad aad u tiro badanoo way jirtaa runtii. Marka waxay ku tusaysaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan qiimaha iyo sharafta aanu ugu sugannahay ama magaalada Laascaanood ay ugu timi. Marka runtii maxaa dhici lahaa in adeer haboonay? Dee waxaanu ka sheekaynayna miyaadan dhegeysanayna? Haboon waa maxay dee inaad maxaa dhacay, maxay tahay? Waaya, waxba ma dhicina inaad
Maxaa dhacay dadka laynka loo gelinayaa bisinka?
Maahe.
Soo idinkaa Soomaali baan dadkan Soomaali ugu jecel lahay. Ma Soomaalida layn gelinaysaa?
Maya. Dee inaadee laynka maahe, dee soo ammaanka la baari maayo dadka. Maxaa ma dadka ma liska soo dadaayaa?
Maya, dee ammaanka sootay weligeeba ammaanka baari jirnay, ammaankana ilaashan jirnay. Dee qofka saasuu loo jeegarayn jiray. Maxay tahay laynkan la gelaya?
Maya,
Anigu waxaa meesha makayuuba waxbaa lagu qaybinayaa.
Inaad kayu maahe, ammaankaanu sugaynaayo dadka waa la baaraya.
Waayo, Ra'iisul wasaare ma yimid?
Gaadhi iska soo ra-iisul wasaarihii ma u imaan. Horta intaasaan dhamaynaya, sug haboon, labada kelmadood baan dhahaya sugina.
Goorma imanaya? Kaliya iga gaarsii.
Ma intaasaad rabtay inaad ogaatid?
Haa.
Goortuu imaanayo mobilkaaga soo mobil ma haysatid?
Haa.
Bes jaajarka ugu dadaal mobilka, waa inaad jaajarkiisa yuu marnaba kaa dhicinin.
Waar waan soo dhaweynana, waan soo dhaweyn madax ra'iisul wasaare waaniyaa dadkii ka xumaana way kasoo horseestay. Ra'iisul wasaaruba danteenu wadaaba.
De miyaadan nala soo dhaweynaynin aadan waxay
Bisinka, bisinka. Waar ra'iisul wasaare waan soo dhaweynaya.
Waa soo dhaweyn. De Cabdiraxmaan Ciraba waa soo dhaweynaya, soo dhaweynaadan jaajarku yuu kaa dhicin oo dabka dabayso, berri dabayso oo saa dambe dab.
Soo habar jecla.
Maya, maya, ina adeer waaban qalad waddo qaldan baynu marka hore aynu ku soconayba.
Isdeji, isdeji haboon, dee warkii baa naga dhex gashay haboon inaad.
Haye, inaad raalli ha ku socdo
Labadaa kelmadood un baan sheegayaa inaad intaasun baan wadi siinayaa. Waxaan siinayaa Galool adeer, galoolna waan siinaya, adna waa ku siinaya haboon. Marka runtii anigu waxaan idiin sheegayaa ra-iisul wasaaruhu markuu yimaado insha Allah, horta hawshan wanaagsan oo aanu hayno waa hawl ummadda Soomaaliyeed oo dhan runtii cid walba u riyaaqday. Laascaanood maanta waad arkaysaano inta diyaaradood maanta timi, annagaa yaabnayba. Maasha Allah, maasha Allah, ammaanka iyo dadka booliska ah ee uu gobolka ka shaqeeya sida ay u shaqeynayaan, wufuudda soo dhoweynaysa Laascaanood. Markaa runtii waxaan idiin sheegayaa mashaariic horumarin ah oo aad u tiro badan ayaa la dhagax dhigaya. Waxa qayb ka ah oo aan idiin sheegayaa in la dhagax dhigayo meel hadda idiin carabaayo maayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa in laga dhagax dhigayo taliska ugu weyn ee ciidamada federaalka dowladda Soomaaliya in dhowaan laga dhagax dhigayo gobolka Sool meel ka mid a. Saldhig weyn oo ciidamada dowladda federaalka ay leeyihiin ayaa isaga ku jira, anigu sida aan ka warhayo. Ha, aad u weyn, aad u weyn. Meesha ay tahay waxaan u malaynayaa hadda magaceeda ma hayo, laakiin waxaa la ii sheegay inay tahay gobolka Sool. Gobolka Sool markaan idin leeyahay waa meelahaas ma garanaysaa ee deegaanka ka kooban yahay. Marka duleedka Laascaanood maaha, laakiin waxa weeye inta u dhexaysa magaalada Laascaanood iyo Guumeys inta u dhexaysa. Marka talis weyn oo gobolka Sool ee ciidamada dowladda federaalka ay ku leeyihiin baa jira oo saldhig laga siiyey. Waxaa qayb ka ah mashaariic horumareed, eerboorka ku jira, wadooyin iyo jidad baa ku jira, horumarro ballaaran baa runtii qayb ka ah. Marka hadda waxqabadkani dowladda federaalka ay qayb ka tahay waxa ay ka tahay in deegaanka laga hirgeliyo runtii bulshada Soomaaliyeed, maadaama ay the long time ugu dambeysay Inay wax walba oo horumarina dowladdu ay ka qayb qaadato. Marka soo dhowow, bal habboon qoladiinii, bal ii warrama ilmaadeerayaal. Waxa weeye waxaa laleeyahay gurigee ku dumaydaasaa la gurayaaye. Maxay tahay? Cabdiraxmaan Ciro nin hore oo huwana oo duurka ku jiray buu ahaa, isagaaba nala qaatay, wuu nala socdaaye. Maxay tahay idinka qoladiina Habar Jecel waxaa idin waalaya? Maad nala soo dhoweysaan dowladda Soomaaliya mashaariicdan iyo nala qaadataan?
Horta annaga ra-iisul wasaaraha waan la hadalo, waan wareysano, maxaad doonaya, maxaad soo aad gobolkan yare Puntland iyo Somaliland isku haysato aad kasoo dooni baan ku nidhi, ma fahanteen?
Way.
Marka ra-iisul wasaaruhu mashruucyadu meesha uu imanayo no waa mashruuc annaga noo dana. Hadda cid kale kama hadlay, Somaliland kama hadlaya, yaa annaka ayay noo dan yahay mashruucu ra-iisul wasaaruhu imanayo.
Annaka markaad leedahay maxaa ka wadaa?
Habar Jeclo.
Habar Jeclo.
Haa, annaku noo dan tahay. Marka ra-iisul wasaare soomada aragna in mikrofon lala dhex qaaday magaalada Burco, wala bariga Burco.
Maxaa la yidhi?
Macnihii sideebaad u aragtaan in ra-iisul wasaaruhu yimaado?
Haa.
Yaad aragtay qof diidan?
Waan arkay
Qof diidan oo annaga mid aragtay.
May, waad soo dhaweynaysaan. Maya, waad soo dhaweynaysaan. Maya, waad soo dhaweynaysaan.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad. Inaad ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay inuu soo daynayo ciidamadii Gooja Cadde lagu qabtay. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu saldhigaas weyn ee muxuu ahaa jeelka dee saldhig maaha inaad waxaa saldhig lama dhaho, jeel baa la dhahaa niyo jeelka inuu xadhiga ka jari.
May, nimankaa waa laga wada hadlay. Nimankaas waa diyaar. Nimankaas nimankaas
Marka inagu inaadeer waanu soo dhaweynayna.
Jeelku maxay tahay jeelkaas? Maya, jeelku waa ka duwan yahay. Inaad jeelku awal baa la waday, laakiin anigu waxaan idin sheegayaa saldhig ciidamada dowladda federaalka ay leedahay baa laga dhex dhigaya, sida aan warka ku hayo, oo waxa weeye saldhig weyna oo waqooyiga ku yaala Soomaaliya.
Maya, Jeelkii baaba jeelkii baaba
Marka jeelkaasi awal de waa mashruuc kaasi waa awal waday, waaba dhammaystiran yahay. Hadda guryihii seeska iyo wixii waa dhammaynay. Inaad imada UK waaye soo qabto.
Oo jeelka ku xidhan idinku marka hore yaad ugu talagashay jeelkan ku xidhan ilaa gebiga Dhulbahanta dhan buu jeelku qaaday. Waxa
Wixii Ilaahay soo geliyay oo dhan baa lagu xidhay.
Maxay tahay jeelkan weyn weyn aad dhisanaysaa idinku? Ma annagaa noogu talagashan jeelka ilaa haddaad jeel weyn dhistaan Dhulbahanta waa wan jilib jilibka waxa lagu guro jeelkaa qayb soo haraysaa.
Maya, iska dayna
Wixii khaldan baa la xirayaaye, jeelku dee ummadoo dhan buu ka dhexeeyaaye.
Maya wallahi, Dhulbahanta waxa anagu noogu talagalaan u malaynayaa.
Maya, idinku xidhi mayna inaad war gabadha.
Anaa idinka tegey, anaa idinka tegey. Warda qoladii aan walaalaha.
War odaygii adeerkay Cabdikariina waa ku salaama, Haboon iyo dhammaan iyo Niini. War odaygii adeerkay waa salaamaya adeerkay.
Adeer, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Iyo Haboonba way salaamay, wiilasha kaleba.
Aniguna waa ku salaam.
Haboon baanu salaata ugu horeysanay. Haboon ee adiga waxbaa kuu sheegay, adoo Habar Jeclaatay soo moog. Adaad laba dandari kuugu jirtaa iyo inay meesha dowladi ka dhalato. Nimanka waalane hadday hubkan iska haystaan oo aanay dowladnimo u gudbin. Dowlado iyo maamulo iyo
Ay adigu xigsii marka.
Oh, nini baad joogta, nini waa ku salaamay. Dadku waxa fiican subaxii markuu soo tooso inuu wax khayr qaba ka shaqeeyo oo horumar iyo dhaqaale iyo dhismo iyo waxa inuu ka shaqeeyo. Ka mashquulsan dee subax masaa loo caanoonayna bar u dirayna, dadku waa isku dhamaanayaa, ma ogtahay? Marka maxaabiista jacaylkoodii idinku taagan yahay.
Dee adeer, qof baa ku soo wacaya, qola ku wareerinaysa, qola adeer ku wareerinaysa. Dee salalow laguma maqlo.
Haa, qaar bay wacaya, qaar bay wacaya miya, qaar bay wacaya.
Ha, waayay, ku soco, ku soco, ma waa lagu maqlayaa haddeer.
Maxaabiista horta waa laba group. Dhowr goora horena waa lalagala hadlay, moogtahay? Dad waa criminal oo waa dad, moogtahay, dhibaato geystay oo balaayiin qof dilay. Dadna waa ordinary people oo waa dadka.